Waxaan hadda joognaa oo ku sugannahay xarunta degmada Lughaya, magaalada Lughaya ayaan joognaa. Waxaan u keenay runtii, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, raashinkii aanu ugu talagalnay ka jawaabiddii abaaraha ku dhacay eeriyadan. Waxaan ugu talagalnay maanta ama maanta ilaa berri waxaan qaybin doonaa ugu yaraan 4 goobood oo degmada Lughaya ka mid ah ayaan raashin sidan oo kale ah aan ku qaybin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku hadlayaa magaca hay'adda Camuud Foundation. Waxaan leeyahay waxaanu diyaar u nahay goor kasta. Halkan waxaan ku qaybinay 2016, 2006dii laga soo bilaabay ilaa maanta degmada Lughaya waanu dhex joognay. Mar kasta abaar baa dhacaysa, mar kasta waa la qaylinayaa, raashin baana annaguna u keennay. Dad kaloo fara badanina iyo hay'ado kaloo fara badanina way keenaan. Waxaanu isleeyahay runtii waxaa wax lagaga bixi karaa inaan gacmaheenna wax ku qabsano, inaan dhulkeenna wax kala soo baxno, inaan xoolaha xataa aynu u beerno calafkii ay cuni lahaayeen ayaynu abaarta kaga fakanayna. Degmada Lughaya Beeyagaraaca waxay ka mid tahay degmada Lughaya, waxay galbeed ka xigtaa meelaha 30 kilomitir muxuu ahaa degmada Lughaya, xarunteedu tahay Lughaya. Waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin 85 qoys ah ayaan raashinkooda halkan ku wareejinaynaa. Deegaanadii aan maanta raashinka ku wareejinayna bay ka mid tahay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay, dhulku waa abaar runtii, roob ma laha, laakiin waxaan Ilaahay baryaynaa inuu gacantiisa lagu dhergayahay in Ilaahay subxaana wa tacaala samadiisa inoo furo oo au maaragtay madarkiisa inoo sii daayo, arladana nimco Ilaahay inooga soo saaro. Duruufo badan baa runtii dhulkan yaalla, laakiin Ilaahay oon gacanta hoos qabsanno uunbaa wax helay. Waxaan joognaa tuulo magaceega la yidhahdo Alcawaale. Alcawaale waxay galbeed ka xigtaa magaalada Lughaya, ugu yaraan malahaas ma aqaan, 30 kilomitir baan odhan karaa ayay galbeed ka xigtaa. Badda geerkeygay saaran tahay. Degaan wanaagsan oo aad u qurux badan oo runtii aanan dhulkaba kusoo arag baan jooga. Waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanu maanta ama dadkii xoolaha iyo abaarta ku dhacday ee jawaabtii abaarta aanu ka bixinaynay. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Meelaha ma 50 qoys ayaa degan, raashinkoodiina waa kan halka dhulka u yaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanu maanta raashinka ku wareejinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii mudakarka ahaa baa ila jooga, igala wareegay dadkii iyo mujtamaciina waa kuwana. Marka Xaaji Maxamed, raashinkan waad la wareegeysa.
Waa guddoon.
Dadkana Ilaahay maaragtay dee waa kugu asturo.
Insha Allah.
Kolkii hore dhashay ee degaanka ahaa, laakiin soo barakacay iminka xoololayda ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa lahaa laba xaas. Waxa weeji labadii xaas xoolihii mid baa kolkii ku reebayahay, kii dambana shalay buu yimid. Waxa weeyi abaar ballaaran oo 4 sano nagu dhacday baana heshay annaga. Cuud wixii la odhan jiray waan isku ducayey. Waxa weeye waxaan u qaybsanaynaa hay-adahaan u qaybsanaynay bay da ka mid tahay Camuud Foundation. Way mahadsan tahay 100%. 150 qoysna wayna soo gaadhsiisay. Waxaa kaloon bixinaynaa codbixin ah in la noo dadaalo. Ilaahay baa de waxaye, ilaa Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiin kara ee.
Waan haynaa raashinkii Camuud ay noo keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ay sheegeen ba waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad, anagoo mahadinayna tuulada Lacabale haddaan nahay waan haynaa, way noo keeneen.
Allahuma salli calaa Maxamed. Annagoo ah tuulada Lacawaale la baxday ee abaaruhu dadka ay gobolka Awdal ay ku dhaceen xeebaha ilaalow iyo caddo ilaa iyo waxaa la yidhi mayr iyo xiis bay joogtaa baa la yidhi baasha yaa adaa ka dhegaysan wixii ay noo keentay hay'addeeda walaalaha Camuud ay noo keentay waan ka guddoonnay, way noo keentay, waan haynaa. Mahadna waa noo soo diray hay'addii iyo walaalaha u mahadinaa.
Ay u qaateen inaan howlgal ka samayno oon annaguna sidii aan u siin lahayn aan ugu fadhiisino raggii sideyna aan ugu guddoonnay bacadka u soo maray ee intaasoo goobood u soo wareegayay ayaan iyaguna mahadnaqa labaad leh. Waxaan ku wareejinayaa odayaasha inta kale. Assalaamu calaykum waraxmat.
Hay-adda Camuud 150 qoys intii noo keentay iyo inta noo sidaba waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku salaamantihiin.